Marwada madaxweynaha dalka Saynab Cabdi Macalin ayaa afur sharafeed u sameysay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho si bulshada Soomaaliyeed loogu baraarujiyo duruufaha ay la nool yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka. Farxad iyo qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa afurkan sharafeedkan maamulka iyo ardayda iskuulka indhoolayaasha Albasiir, waxaana u sameeyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwa Saynab Cabdi Macalin. Tani waxa ay muujinaysaa dareenka iyo ka warqabka ardayda naafada ah ay ka warqabto marwada madaxweynaha dalka. Cabdiraxmaan Jeylaani iyo Amaal Cabdulaahi oo ah ardayda ka aflaxay iskuulka Albasiir ayaa marwada ee dalka ugu mahadceliyey ka warqabka iyo sida ay usoo xasuusatay.
Maama Saynab Cabdi Macalin oo garatay in halkan maanta ay munaasabad afur sharaf ah ugu samayso ardayda araggala ee dhigata dugsiga Albasiir. Waxaan leeyahay maama, waad ku mahadsan tahay 100% garowshahaaga wanaagsan ee xambaarsan hal abuurka iyo fikradda san.
Waana ku faraxsanahay waxqabadka ay sameysay Maama Saynab, waayo afur runtii aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa haddii aan si yar u kaftamo. Maasha Allah, Maama Saynab, aadaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Maamada qarankaa tahay, runtii waa maamadeena, maasha Allah. Haddayna dumar ahaan lahayn dunidan maba dhismi lahayn, sababtoo ah adduunka qofka ugu sareeya aada u jeedo guri haween ayuu kasoo toosaa. Marka maasha Allah, maamada waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay.
Maamulaha iskuulka Albasiir ayaa sheegay in marwadu ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee afur u sameeyo soona xasuusta, waxayna ugu baaqeen marwada madaxweynaha dalka in garab iyo taageero weyn ay siiso ardayda iskuulka.
Qalab lagu hormariyo waxbarashada u sahlo ardayda, maadaama ay u baahan yihiin wax walbo u facilitationka uu sameyn karo waxbarashada si ay wax walba tactile ee taabasho ee ugu noqoto. Marka marwada waxaan ka codsanaynaa dhinac walbo inay naga taageerto si xilligeeda ee marwadii qaranka ay tahay ay u gasho taariikhda baaldahaba.
Ruqiye Cabdulaahi Xuseen oo kulanka afurinta abaabulkeedii lahayd ayaa sheegtay in Maama Saynab Cabdi Macalin ay tahay hooyo dareen wadaniyadeed xambaarsan, ayna mar walbo ay ka warqabto dadka sidan oo kale.
Saan wada ogsoonnahay, hooyadu waxaa lagu yaqaanaa naxariis. Hooyanimaduna waa naxariis. Hooyada iyadoo si guud ugu wada naxariisato caruurteeda, haddana si gaar ah waxay u sii danaysaa midka jilicsan, midka xanuunsan. Way ku dhafartaa, way kusoo jeedaa. Waxaa ugu dan leeyahay, maamada waa maamada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo u wada naxariisanaysa, haddana si qaas ah waxay u fiirisay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ay ugu horeeyaan dadka indhoolayaasha ah ama ardayda iskuulka Albasiir. Waa wax aada u muhiim ah. Ma aha wax dadka dhan ay wada dareensan yihiin, laakiinse qofka damiirka iyo naxariistu ay ku dambeyso ayaa intaas dareemi kara.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.